Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa nabad, waa mar kale iyo amintii aad bahda maqlaaragga qaranka Somaliland uga barateen inaanu idiin soo gudbino war waxaanu dalka gudihiisa iyo adduunweynaha intiisa kale aanu idinka haynay. Warkuna waxau idinka imanayaa xarunta guud ee telefishinka qaranka ee magaalada Hargeysa. Anigoo ah Maxamed Ismaaciil Xandullahi idinla socodsiinaya. Qodobada aad ku maqli doontaan warkaygana waxaa ka mid a wasiirada wasaaradaha qorshaynta iyo ganacsiga iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid a xukuumadda ayaa kulan la yeeshay mas-uuliyiin ka socda Baanka Adduunka. Wasiirka wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo dhulka oo booqday isaguna degmada Wedhwedh. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaa deeqo taageero ah oo loogu talagalay ciidamada difaaca dalka waxa uu ka guddoomay maamulka gobolka Gabiley. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ayaa kormeer shaqo waxa uu ku tegay degmada Bullaxaar. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ah ayaa daawadayaal ku maqli doontaan warkaygan. Wasiirada wasaaradaha qorsheynta, ganacsiga iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid a xukuumadda ayaa kulan la yeeshay mas-uuliyiin ka socda Baanka Adduunka, sida uu ku waramayo waryahayga Xasan Maxamed Muuse.
Xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland ayaa waxa ay kulan la yeesheen madaxda ugu sarraysa Baanka Adduunka. Kulankaasi ayaa waxa uu ka qabsoomay xafiiska wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka Somaliland. Kulankaasi ayaa waxa uu ahaa kulan muddo qaatay, islamarkaasina ay saxaafadu dibadda ka joogtay. Markii kulankaasi dhammaaday, Cawaale Ibraahim Shirwac Loodoon, wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland, ayaa faahfaahiyey qodobada ay ka wada hadleen madaxda ugu sarraysa Baanka Adduunka.
Maanta waxaa halkan wasaaradda qorshaynta qaranka nagu soo booqday ama waddankaba soo booqday maamulka World Bank ee waddanka Soomaaliya iyo Somaliland iyo madax sare oo ah World Banka u qaabisan gobolka wadamada Bariga Africa oo ay ku jirto Somaliland iyo Soomaaliya. Mr Hugh waxa weeyaan qof muddo dheer Somaliland la soo shaqaynayay oo ilaa 2012kii, 2012kii wax ka ogaa Somaliland iyo horumarkeega iyo institutionskeega. Marka maanta wadahadal dheer baanu la yeelanay oo ku saabsan jihada waddanku u socdo iyo World Banku waxyaabaha projectska, mashaariicda ay wadaan ama kuwa soo socdaba. Waxayna dareensiiyeen in ay ku faraxsan yihiin hay-adahaasi horumarka xagga dimuqraadiyadda ee aynu samaynay iyo horumarka kale xagga dhinacyada ay sida ay dowladda uga go'an tahay horumarka dhaqaalaha. Marka wadahadalkaygaasi wuxuu ahaa wadahadal aada u fiican. Waxaan rajaynaynaa inay hay-adaha sida World Bank oo kale iyo UN tu ay gartaan inay dowladda cusub ka go'an tahay inay waddanka horumariso xagga dhaqaalaha. Marka wadahadal aada u fiican baanu yeelanay, waxyaabo badan oo wanaagsanna waanu dhegaysanay oo xaggooga ka imanaya, waanaan wada shaqayn doonaa. Marka waxaanu aada ugu faraxsanay inayna soo booqdeen. Madax kale oo waddankana way booqan doonaan oo ay kala hadli doonaan mashaariicda waddanka ka socda. Waxaa kaloonu u sheegnay duufaanada iyo dhibaatooyinka ee waddankeena mararka qaarkood aan kala kulanno, dhibaatooyinka kale xagga dhaqaalaha ama sixir bararka, lacagteena hoos u dhacasa. Marka World Bank oo waxyaabaha badankooga isagu kala shaqeeya adduunyada soo kobcasa, wadamada soo kobcaya, muhiim bay ahayd. Waqti fiicanna way nala kulmeen.
Master Hu oo ka mid a mas-uuliyiinta sare ee Baanka Adduunka ee Somaliland iyo Soomaaliya ayaa dhankiisa sheegay inay sii wadi doonaan mashaariicda uu Baanka Adduunku ka fuliyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
And our mission today is really to figure out what the top priorities are to tackle unemployment, to tackle governance issues, and how we can partner best as the World Bank with Somaliland in the future.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Dr Xasan Ismaaciil ayaa kormeer shaqo ku tegay degmada Bulaxaar, waxaana faahfaahina amuurtaasi ku saabsan inoo haya waryahayga noola socda wafdigaasi, Axmed Cismaan Batuun.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, oo ay weheliyaan isuduwaha caafimaadka ee gobolka Saaxil iyo saraakiil kale, ayaa booqasho ku gaadhay deegaanada Bulaxaar oo ay saameyn ku yeelatay duufaantii roobka wadatay. Kormeerka wasiirka oo ay qayb ka ahaayeen agaasimaha waaxda cisbitaalada heer qaran ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland iyo saraakiil ka tirsan waaxda cududa shaqaalaha ee wasaaraddaasi, ayaa safarkooda waxa ay ku gaadhsiiyeen degmadan dawooyin, iyagoo sidoo kale dhammaystir ka dhigay qiimeyn heer gobol ahayd oo xafiiska caafimaadka ee gobolka Saaxil hore uga soo sameeyey nawaaxigan oo ay duufaantii si ladifan waxyeello u gaadhsiisay.
Wasiirka iyo wafdigiisu markii ay gaadheen magaalada qadiimiga ah ee Bulaxaar oo taariikh dheer ku leh xeebaleyda Somaliland, waxa ay si toos ah u abbaareen xarunta caafimaadka ee degmadaasi, waxaana ay kormeer ku sameeyeen qaybaha ay ka kooban tahay, iyagoo warbixina ka dhageystay shaqaalaha caafimaadka. Gudoomiyaha degmada Bulaxaar Ismaaciil Xasan Maxamed oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay xaaladda guud, isagoo oo wasiirka u jeediyey codsiyo caafimaad oo kala duwan.
Dhibaatooyinka iminka halkan noogu badanayna haystaa waxa weeyaan uun biyihii fadhiistay oo kanaaca ka dhalatay. Horta dhibta ugu weyn waa taa weeyaan maanta Bulaxaar haysataa. Degmadu aad bay u ballaaran tahay, waa dhul xeeba, ambulance la'aan baana haysata runtii. Sida kale xagga dawooyinka waa dee kolley duruufaha Somaliland umaanu la qabnaayo, wax cabasho ah kama qabno.
Isduwaha caafimaadka ee gobolka Saaxil Dr Bashiir Diiriya Jaamac ayaa isaguna ka hadlay qorshaha xafiiskooda ee degmadan.
Waa xarun lagu mulo carruurta loogu shaqeeyo iyo cid kasta oo adeeg caafimaad u baahda loogu shaqeeyo weeyaan. Waa xarun laga gudbiyo bukaanka aan halkan waxba lagaga qaban karayn. Waa run baahida ambalaas la'aantu way jirtaa, in badanna waanu ka hadalnay, waxaana ku rajo weynaa insha Allah in wasiirku sanadkaa insha Allah wax nagala qaban doono. Waan isla qabnaa annagu fikirkaa.
Sarkaal sare oo ka tirsan hay'adda HPA oo kaalin weyn kaga jirta taakulada caafimaad ee dadweynaha gobolka Saaxil ayaa isaguna ka hadlay qorshaha hay'addooda, waxaana uu ballan qaaday inay wasaaradda gacan ka siinayaan khasaaraha ay dabayshu soo gaadhsiisay dhinaca caafimaadka ee degmooyinkan. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf oo hadallo kala duwan u jeediyey dadweynaha goobtan loogu adeegayey ayaa xusay sababta xilligan oo xagaa ah laguna jiro 10kii dambe ee bisha Rabadaan ay waddada rafka ah u soo mareen inay tahay si ay u xaqiijiyaan gudashada waajibaadka iyo mas'uuliyadda ay u hayaan bulshada oo culayskeeda leh. Wasiir Xasan ayaa carabka ku adkeeyey in wasaaraddiisu ay ka go'an tahay inay la tacaasho xaalad kasta oo caafimaad oo bulshada soo waajahda, waxaana uu ballan qaaday inay ahmiyad gaara siinayaan deegaanada xeebaha oo cimilo ahaan ka nolol adag dalka intiisa kale.
In iyadoo sidii Siduuhu sheegay hore loo soo indheindheeyey dhibaatadii gaadhay degmada, in haddana aanu imika maanta halkan aan ku soo biirinay daawo dheeraada oo aynu sidii la sheegay kaga hortogayno xanuuno inagu dilaaci kara ama caafimaad darro inooga iman karta wixii dhacay. Wixii dee dhacay la qadareeyo waxba ka qaban kari mayno, laakiin waxaa muhiima inaynu ka hortagno wixii dambe ka dhalan karaa aafadee. Waxaan isku dayayaa, baahidu waa fara badan tahay. Waxaan isku dayaya intii tamartayda, intii awoodda wasaaradda iyo ah iyo waddankaba, inaanan waxba kala hadhin Bulaxaar iyo xarunta aynu fadhino iyo waxqabad adeega ay qabato ummadda u hayso. Waxaanu ka wada hadli doonaa hay'adda HPA iyo ciddii kale aan u baahano inaanu isgacanta isqabsano si aanu dhibaatooyinka ina haysta aynu uga baxno. Wuxuun baan ku dardaarmayaa dawadaa aynu keennay in la ilaashado, hadday shaqaale noqoto iyo hadday dadweyne noqotoba. Dawadu laba af bay leedoo, waa midna waxbay ku dishaa, midna waxbay ku daweysaa. Marka kii ay ku daweyso aan ku ekaano. Waxaanu jecelahay inay dawada iminka dejinno, dawada ka soo dejinno gaadhiga halkii loogu talagalay lagu kaydiyo.
Intaa kadib wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf iyo wafdigu waxa ay soo kormeereen ceelbiyoodka degmadu ay ka cabto, kaasi oo u baahan dib u habayn, waxaana uu wasiirku sheegay inay la wadaagi doonaan wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland oo hawshaasi mas'uuliyaddeeda leh. Booqashada wasiirka horumarinta caafimaadka ayaa ku soo beegmaysa xilli ay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo wafdigu hoggaaminaya iyaguna ku sugan yihiin xeebaha galbeed oo khasaare ballaadhan ay ka soo gaadhay duufaantii roobka wadatay, waxaana la filayaa inay arrintani wax badan ku kordhiso gurmadka loogu jiro bulshadii ku tabaalowday duufaantaasi. Maxamuud Sulub Cabdi iyo Axmed Cismaan Batuun, warbaahinta dowladda, degmada Bulaxaar.
Wasiirka howlaha guud ee guriyeynta iyo gaadiidka oo howlo shaqo ku jooga gobolka Buuhoodle ayaa maanta booqday degmada Werwidhe iyo deegaanada hoos yimaada, sida uu ku soo waramayo waryahayga wafdigaasi noola socda Cabdiqaadir Xuseen Nuur Dacar. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaa deeqo taageero ah oo loogu talagalay ciidamada difaaca dalka waxa uu ka guddoomay maamulka gobolka Gabiley, sida uu ku waramayo waryahayga Ayaanla Xaaji.
Maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Gabiley ayaa deeqo kala duwan ugu deeqay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan jiidda hore, islamarkaasina ay deeqdani ciidanka qaranka u noqonayso dhiirigelin, taageero iyo inay ciidanka qaranku dareemaan siday shacabka giil iyo hoob ula garab taagan yihiin. Waxayna deeqdani ka koobnayd 4 baabuur oo raashina iyo 3 booyadood oo shidaala oo u dhigma 42,000 oo litir. Waxaana ay deeqdani maamulka gobolka Gabiley si rasmi ugu wareejiyeen wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland.
Waana deeqdii ugu ballaadhnayd ee lasoo gaadhsiiyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan intii ay ku sugnaayeen jiidda hore. Waxaana uguran halkaasi ka hadlay maamulka gobolka oo faahfaahiyey deeqdani.
Waxaannu maanta halkan ku wareejinaynaa gobol ahaan deeqdii labaad ee ciidanku inta Tukaraqa ay ku ruqaansadeen ay degmadoodii iyo xadkoogiiba runtii ay gaadheen uu gobolku ku wareejiyo. Tana halkan waxaan ku wareejinaynaa deeq aad u ballaadhan oo aanu is leenahay dee gobollada iminka idinkaa u sita intii wax bixisay. Waxaannu wareejinaynaa raashin dhan 4 gaadhi, iyadoo gaadhi raashin bisila gudaheed ku diyaariyey inaannu hore jiidda ugu dirnay 4taa gaadhi iyo 3 booyadood oo shidaal ah oo ka kooban 42,000 oo litir. Waxaannu ugu talagalnay waxa weeye deeqdaa waxa bixiyey haweenka, ganacsatada, dhammaan dadweynaha reer Gabiley inaad naga guddoontaan.
Haddaan nahay gobolka Gabiley, intan waa hordhici, mar horena waanu keennay, waa markii labaad maanta, marar kaloo fara badanna way soo socdaan. Cid kasta oo weliba waa ganacsatada yaryarayd, ganacsatadii waaweyneed waxba kamaanaan soo qaadin.
Deeqdan maanta aanu guddoonsiinayno ciidanka qaranka ma ahan markii koowaad, waa markii labaad ee imika muddo bilaa gudahood aanu guddoonsi. Halkan maanta waxaanu ku wadnaa 4 gaadhi oo raashina oo ay tamo kala duwan ah iyo 3 booyadood oo shidaal ah oo 42,000 oo litir isugu jira. Cadadka lacageed ee la soo geliyey waa ilaa iyo 80,000 oo dollar.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somalilan.
Degmada Gabiley ma aha markii koowaad ay la qaybsato ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ee ku jira dagaalka furunta hore taagan taakulo, oo markii labaad, markii horena waa ka dheereeyeen dadka, waa ka mug weynaayeen waxay keeneen. Maantana waad aragtaan 3 4 gaadho raashina, saddex bood shidaal, 3 bood afar. Muwaadinimoba waad meel baad dhigateen. Waxaana rajaynayaa shacabweynaha reer Somalilan intiisa kale inaad hormuud tusaale u noqotaan, ay idinku daydaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, si sharaf iyo qadarin iyo xushmad iyo mug leh baanu idinka guddoonnay hadiyaddaa keenteen.
Sidoo kale waxaa halkaasi iyaguna hadalla mahadnaqi ka jeediyey.
Bahweynta ama ummadda reer Somalilandna waxa aan leeyahay mowqifka ay ka qaadatay gobolkii ama degmooyinkii ay ka koobnayd gobolka Gabiley halkay iska soo taageen ciidanka qaranka waa aragtaan. Waxaa idinka baahan yahay ku dayasho mudan.
Wasaaradda gaashaandhigga waxaa leenahay haddaan nahay dadweynihii reer Gabiley, intaad maanta arkaysaan iyo in kale waanu soo wadnaa, mar walba waanu garab taagannahay hoo iyo maaragtay hiil labadaba. Dadaalka ay muujiyeen aad bay ugu mahadsan yihiin, inkastoo ay abaara dhaceen, inkastoo ay beri dhaweyd duufaan dhacday, haddana waa kuwa maanta soo huray waxay hayeen ee soo gudbiyey. Shacbweynaha reer Gabileyna aad bay ugu mahadsan yihiin, idinkuna waad naga guddoomisaan wasiir.
Gobolka Gabiley ayaa taakulayn mug iyo miisaan leh loo keeno iskugu jirta.
Waayaanla Xaaji, TV-ga qaranka Somalilan, wasaaradda gaashaandhigga Somalilan.
Garaad Jaamaca Garaad Ismaaciil oo ka mid ah madaxa dhaqameedka gobolka Sool ayaa shacbiga gobolkaasi ugu baaqay in ay nabadgelyada ilaashadaan. Sida uu ku soo warramayo warfidiyeenkayga nooga soo warrama magaalada Laascaanood, Barkhad Cumar Axmed.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale oo ka mida madaxda dhaqanka ee gobolka Sool ayaa maanta qasriga uu ka degan yahay magaalada Laascaanood shir jaraa'id ugu qabtay warbaahinta kala duwan. Waxaana shirkiisa jaraa'id uu kaga hadlay kulamo gaargaara uu la qaatay maamulka gobolka Sool, waxgaradka iyo weliba cuqaasha ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Laascaanood hadda waxaan joogay 72 saacadood. 72-daa saacadoodna shirar aan kala go' ahayn ayaan gobolka ku galay. Waad ogtihiinoo gobolku maanta xaaladiisa nabadgeliyo waad ka warhaysaan. Haddii aan imi waxaan la shiray guddigii 33-ka ahaa ee gobolku ay soo xuleen. Shir ballaaran baanu gallay, waxaanu ka wada hadlanay nabadgelyadii gobolka ay ahayd. Waa ii warrameen, warbixin dheer bay siiyeen. Beelaha qabiilooyinka deegaanka degan waxgaradkoodii, cuqaashoodii, guurtadoodana si gaaraanu isu aragnay. Saxaafadda oo gobolka runtii kaalin weyn kaga jirtana iyagana shir baanu wada gallay.
Maamulka gobolka laftigiisu waa wada hadalnay. Magaalada Laascaanood maanta waa nabadgelyo, wax dhibaato oo haddeer ka jira ma jiraan. Wixii aanu ka wada hadlaynana waxay ahayd sidii magaalada nabadgelyadeeda iyo waxaasoo dhanna waxa weye guul bay ku soo dhammaadeen. Magaaladu waa nabadgelyo weeye. Dadka reer Laascaanood waxaan leeyahay nabadgelyadiina ilaashada. Sidaa waxa weeye aad isugu xidhantihiin isugu xidhnaada. Waxa weeye maanta colaadi faa'iido ma leh, dhibkay colaaddu leedahay waad garanaysaan, dhibaato in idinku filan waad soo marteen. Maanta anigu garaad nabadgelyaan ahay, garaadkii gobolkaan ahay, nabadgelyaan ka hadlaya, colaad ku baaqi maayo. Nabadgelyada iyo waxa weeye iyo horumarka in laga shaqeeyana waxa weeye dadka ayay dantooda ku jirtaa. Shacabka reer Laascaanood haddii ay haween tahay, haddii ay dhallinyaro tahay, haddii ay cuqaal iyo guurti tahay, haddii ay beelaha tahay iyo haddii guddigii 33-kaa la sameeyey tahayba, intaba waa is aragnay. Ilaa iyo 27-ka saacadood shirar badan baa noo socday, meel fiican baanu wasla dhignay. Waxa weeye nabadgelyada ha la ilaaliyo reer Laascaanoodow. Saxaafaddana waad aragtaan dhammaantood shir gaaraan wada gallay, iyana waxa weeye inay wixii wanaaga iyo wixii horumara ka shaqeeyaan baanu isla qaadanay. Maamulka gobolka waanu is aragnay. Intaasaa shirkaygu maanta ku eegyahay. Wixii dambe ee soo baxa Ilaahay shar haynaga ilaaliye ee soo kordhana dib baynu ka wada hadli doonaa.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale waxaa kale uu baaq nabadeed u diray labada beelood ee walaalaha ee wada dega deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, isagoo ugu baaqay inay nabadgelyada ilaashadaan oo ay meel uga soo wada jeestaan cid kasta waxyeelaysa labada beelood ee walaalaha ah, isagoo xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandna ku bogaadiyey waxyaalaha ay ka qabteen nabadgelyada labada beelood ee walaalaha ee deegaankaasi Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa deeq xoola ah kala wareegay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Togdheer, sidoo ku soo waramayo waryahayga Khaliil Barre Awraan.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa deeq xoolaa isugu jirta geel iyo adhi kala wareegay guddoomiyayaasha degmooyinka Balidhiig, Duruqsi, Nasiye, Warcibraan iyo degmada Qoryaale. Deeqdan xoolaha oo lagu dhiirigelinayo islamarkaana lagu afurinayo ciidanka qaranka Somaliland ee ku sugan jiidda hore. Munaasabad koobana lagula kala wareegayo deeqdan xoolaha ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyayaasha degmooyinka Duruqsi, Balidhiig, Nasiye, Qoryaale iyo degmada Warcibraan, waxaanay dhammaantoodba sheegeen inay door muhiima ka qaadanayaan dhiirigelinta iyo afurinta ciidanka qaranka Somaliland ee ku sugan jiidda hore.
Anigoo ah guddoomiyihii degmada Duruqsi iyo dhammaan maamuladii kale ee degmada gobolka iyo guddoomiyihii barasaabka gobolka oo nala jooga halkan maanta, waxaan ku wareejinayaa 30 ari ah oo aan ugu talagalay afurka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waana hambalyeynaa ciidanka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandba.
Anigoo ah guddoomiyihii degmada Qoryaale Bilo Jaac Muuse, waxaan ku wareejinayaa guddoomiye barasaabka gobolka Togdheer 48 adhi ah oo aan ugu talagalnay afurka ciidanka qaranka ee jiidda hore. Ciidankana aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Saalax Diriye, waxaan guddoomiyihii degmada Balidhiig. Waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha gobolka Togdheer ari 40 neefa oo afura oo aan ugu talagalnay ciidanka qaranka Somaliland. Insha Allahu tacaalaa waxaan halkan aad iyo aad si tahniyada ugaga salaamayaa ciidanka qaranka meelkasta.
Anigoo ah guddoomiye Nasiye, degmada Nasiye guddoomiyaheedii halkan jooga, waxaan ku wareejinaynaa 3 geela iyo 7 ari ah oo aan ugu talagalnay afurada ciidanka. Waxaan leenahay sii wada halgankiina sharafta iyo karaamada.
Waxaan anigoo ah guddoomiyaha degmada Warcibraan Nuur Axmed Maxamuud, waxaan halkan ku wareejinaynaa afur aan ugu talagalay 3 geelahoo aan ugu talagalay afurta ciidanka qaranka ayaanu ku wareejinaynaa halkan insha Allahu tacaala.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa guddoomiyaasha degmooyinka Duruqsi, Balidhiig, Nasiye, Warcibraan iyo degmada Qoryaale ku ammaanay doorka muuqda ay ka qaadanayaan taakulada iyo afurada ciidanka qaranka Somaliland, isagoona ciidanka qaranka Somaliland ee ku sugan jiidda hore ku ammaanay difaaca dalkooda hooyo.
Maanta waxaa sharaf weyn oo ah inaan halkan kaga guddoono degmooyinkan xoolihii kala duwanaa, meesin kala duwan oo isugu jira geel iyo adhi, 125 neef oo adhiya iyo 6 neef oo geela oo ay ugu talagaleen inay ku afuriyaan, maadaama aan ku jirno 10kii dambe ee khayrka badnaa ee bisha barakaysanee Ramadaan.
Ciidanka qaranka ee jiidda hore oo runtii halkaa u jooga inay difaacaan xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sida aada ogtihiin ee madaxweynaha qaranku dhowr jeer oo isxigta uu ka dhawaajiyey, Jamhuuriyadda Somaliland cid ay duulimaad ku tahay ma jirto. Waxaa ka go-an inay kula noolaato xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland inay difaacaan. Waan ku hambalyeynayaa ciidanka qaranka ee jiidda hore oo uu ugu horeeyo jananka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aynu ku afurino. Aada iyo aad mar labaad waxaan maaragtay u salaamaya oo aan u hambalyeynayaa guddoomiyayaasha degmooyinka iyo mujtamacii degmooyinka ay ka yimaadeen ee hawshan kala soo qayb qaata.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Maamulka gobolka Daadmadheedh ah ayaa deeqa taakule ah gaadhsiiyey ciidamada difaaca dalka ee jiida hore.
Maamulka heer gobol iyo heer degme ee gobolkaasi Daadmadheedh ayaa maanta taakulaynta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo gaadhsiiyey taliska aagga hore ee duleedka magaalada Laascaanood. Waxaana halkaasi ka guddoomay taliyaha aagga bariga ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Guuto Cali Bare. Waxaana kulankaasi kala qayb galay maamulka gobolka Sool iyo ka degmada Laascaanood. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Laascaanood iyo weliba maayirka degmada Oodweyne, Cabdixakiin Nuur Muuse.
Waxaan joognaa xarunta taliska ciidanka Gooja Cadde. Halkan waxaa nala jooga oo marti nuugu ah gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh iyo maayarka degmada Oodweyne. Maantayna soo gaadheen, waxay ciidanka qaranka ee jiyadda soo gaadhsiiyeen taakulo adhi iyo wax kaleba isugu jira, way dadweynaha reer Somaliland ee degmada Oodweyne ay ugu soo deeqeen inay ciidanka qaranka ku taakuleeyeen kuna dhiirigeliyeen.
Waxaan ciidanka qaranka runtii u sheegaynaa inaannu xaalad kasta iyo duruuf kasta ay ku sugan yihiin aanu runtii la wadaagno. Halkan waxaanu wadnaa 200 oo neef oo adhi ah. Waxaa insha Allah noo soo socda geel lugaynaya oo insha Allah dhowaan halkan idinku iman doono isaguna. Waxaan ugu talagalnay in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay afura ka dhigtaan, maadaama ay ku jiraan shaqo qaran, maadaama ay ku jiraan bil barakaysan oo runtii bishii khayrka qabsay. Waxaan runtii shacabweynaha reer Somaliland ugu baaqayaa in mar kasta la garab taagnaado ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdi Khayre Dariir iyo weliba gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Axmed Diiriye Cabdilaahi ayaa labadooduba halkaasi ka sheegay taakuleynta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay tahay mid muhiima.
Waxaanu ku sugannahay taliska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sool, gaar ahaan Gooja Cadde. Halkan waxaa nagula sugan barasaabka Daadmadheedh, maayirkii degmada Oodweyne iyo isduwihii dhallinyarada ciyaaraha gobolka, maayirka degmada Laascaanood, taliyihii ama jananka aagga bari iyo saraakiisha ciidanka qaranka. Halkan waxaanu ku guddoomanaa oo naga soo gaadhay walaalaha iyo gobolka Daadmadheedh xoolo taakuleyna oo ayagu sideen ciidanka qaranka oo ah ugu talagaleen afurada bisha barakaysan Rabadaan. Waa idinka guddoonaaleen. Marka hore cid kasta oo miidiyaha naga daawasan waxaan u sheegaynaa ciidanka qaranku waa ciidan la miisaaniyad, waa ciidan la dowlad, waa ciidan waxooda u dhammaystiran yihiin, ay shay wax kasta u baahan yihiin dowladooda iyo qarankooda ay u diyaarisay oo la garab taagan tahay. Laakiin waxyaalaha ay gobolladu keenayaan ee ay guddoonsiinayaan ciidamada waa moral support ama in la dhiirigeliyo ciidanka oo la tuso inay garab taagan yihiin shacabkoodii iyo dadkoodii ay difaacayeen.
Oo maanta muxuu ahaaye aanu ugu nimi inaannu guddoonsiino muxuu ahaaye xoolo aan ugu talagalnay gobolka Daadmadheedh, aan ugu talagalnay taakulaynta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo taasoo aanu ku taakuleynayno ciidanka qaranka jiidda ee qaranka difaacaya. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa sida fiicana muxuu ahaaye qiimaha badan ee noo soo dhaweeyeen barasaabka iyo maayarka. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciidanka qaranka, taliyaha aagga bari, oo run ahaantii maanta aanu halkan ciidanka aanu ku guddoonsiinayno adhi dhan 200 oo neef oo ah intii ugu horreysay hordhiciya. Run ahaantii gobolka Daadmadheedh waa gobol muxuu xoolaha caan ku ah. Waxaanu soo wadnaa raashinkii iyo geeliiba waanu soo wadnaa insha Allahu tacaala. Maalmaha soo socdana waxa weeye ciidanka wax weye waanu guddoonsiin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Gabagabadiina taliyaha aagga bariga ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Guuto Cali Bare, ayaa uga mahad celiyey dhammaan gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkooduba Sida wanaagsan ay isku garab istaageen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo si gaara uga mahad celiyey gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh iyo maayarka degmada Oodweyne oo iyagu masaafad dheer ka soo kicitamay, islamaantana halkan ku soo gaarsiiyey taakulada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ayaa soo dhoweynayaa guddiga heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Daadmadheedh iyo guddiga heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Sool oo ayana soo dhoweeyey, gobolka Sool ku soo dhoweeyey. Waxaan si sharaf leh idinka mahadnaqaynaa waddada dheer, masaafada dheer ee aad u soo qaadeen taakulaynta ciidanka qaranka ee jiidaha hore Laascaanood. Aad iyo aad baan idinka mahad celaynaa. Annaguna waxaan bulshada u sheegaynaa inaan waajibaadka iyagii muqadiska ahaa ee ahaa ilaalinta iyo xaqiijinta madax bannaanida Somaliland iyo xuduudaheeda inaannu sidii difaaceeda u hayno, dhiigga iyo dhuuxana u shubi doono.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.
Cisbitalka degmada Ceel Afweyn ah ayaa dawo samafal ah waxa uu ka guddoomay mid ka mid ah hay-adaha samafalka, sida uu ku soo waramayo waryahayga nooga soo warama Ceel Afweyn, Maxamed Suute.
Hay-adda Hiil oo ka howlgasha deegaanada Ceelafweyn ayaa deeq daawooyina guddoonsiisay cisbitaalka guud ee degmada Ceelafweyn iyo weliba 3 MCH oo ku yaala degmooyinka Garadag, Huluul iyo Bohol. Waxaana halkaasi kaga guddoomay daawooyinkaasi mas-uuliyiinta xarumaha caafimaad ee degmooyinkaasi, iyagoona uga mahad celiyay deeqdan ay soo gaarsiisay hay-adda Hiil. Deeqdan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay baahi weyn u qabeen dadka deegaanadaasi la gaarsiy. Horena waxaa halkaasi ka hadlay wakiilka hay-adda Hiil ee gobolkaasi Sanaag, Doctor Aadan Cilmi.
Waxaan ku sugannahay isbitaalka degmada Ceel Afweyn. Gudoomiyaha isbitaalka iyo degmadaba. Gudoomiye, dawooyinkan waxay iskugu jiraan dawooyin iyo qalabkii, sida qalabkii deliveryga iyo waxyaaba badan oo equipmentiya ugu tala gashay deeq ahaan inay isbitaalka usoo gaadhsiiso. Anoo uga wakiila ayaa dawada kuu wareejinaya 10-ka inaad igala wareegto dawada.
Waan kala wareegay. Awalba Hiil iyo Hoo hay-addaa mooye cid kale ma bahayn. Runtaa fiican, waana u mahad celinayaa Hiil iyo Hoo sida wanaagsan ay iila shaqaynayso ama hay-adaha ka shaqeeya dhinacan bariga. Hay-addaa mooye weli hay-ad waxay tartay ama wax ii keentay ama wax igu wareejisay ama ila shaqaysay abaarihii iyo duufaanadii iyo abaarihii iyo wax kastaba waa Hiil baan. Marka hay-addaasu aad iyo aad taana waxaa keenaysa waayo aragnimada iyo muddada dheer uu macnaha dunida intuu joogay, dee waa waayo arag odagu. Marka Kajaandhe iyo shaqaalihiisa waan salaamayaa, aad iyo aad bayna u mahadsan.
Degmada Huluul waxaan ku wareejinaynaa deeqdii dawada ahayd ee Hiil ugu tala gashay MCH-yada, 6 MCH oo ay ka mid tahay Huluul MCH. Dawooyinkaas baad igala wareegaysaa anigoo Hiil uga wakiila.
Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa hay-adda Hiil, waanuna ka guddoonay dawada ay noo keentay. Tiimkan shaqaalaha ee sidana aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin dadaalka iyo kartidiina aad nagu soo gaadhsiiseen. Waanu idinka aqbalay, waanuna idinka guddoominay. Maasha Allah, waa dawo fiican.
Waxaan soo wareejinay Gar Adag iyo Huluul iyo isbitaalka Ceelafweyn. Iminkana waxaan ku wareejinayaa Doctor Yaasiin oo ah ka mas-uula MCH ka Bohol. Yaasiin oo dawooyinkan waxay ka kooban yihiin dawooyin medicine iyo dawooyin ah infusion iyo runtii equipment. Dawooyinkan Hiil waxay MCH-da kasoo borgaraysaa nutrition oo keliya.
Waxaan kaga wareegayaa anigoo ah maamulaha cisbitaalka Bohol daawooyin iyo infusion iyo equipmentigii ku saabsanaa dhalmada. Sidaad ogtihiin, Hiil waxay naga support garan jirtay xagga baraan daawooyinka. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inay daawooyinkana, maadaama aanu baahi fara badan aanu qabnay, inay noo soo kordhiyaan insha Allahu tacala. Haddeer waan ka guddoomiyaa.
Waa Maxamed Suute, telefishinka qaranka Somaliland, Ceelafweyn.
Mas-uuliyiinta wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Saaxil ayaa deeq raashin ah gaadhsiiyey dadka degan deegaanada Biyoley iyo Burco Kibir.
Xafiiska wasaaradda diinta iyo waqaafta ee gobolka Saaxil ayaa maanta raashin mucaawinaha gaadhsiiyey deegaanada Biyoley iyo Burco Kibir ee dhinaca bari ee magaalada Berbera. Raashinkan oo loogu talagalay ilaa 250 qoys oo dada oo ku dhaqan deegaanadaasi ayaa halkaasi waxaa gaadhsiisay Mas-uuliyiin ka socda wasaaradda diinta iyo waqaafta uu ka mid ahaa isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta ee gobolka Saaxil, waxaana halkaasi ugu horreyn hadal uu ka soo jeeday uu ka warramay mucaawinadan iyo qeybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay. Maxamed Axmed Faraare, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Halkan aanu joognaa waa tuulada loo yaqaano Burcakibir oo ka tirsan degmada Berbera iyo magaalada Biyeley, labadoodii xaafadood oo isu yimi ayaa halkan waxaa loogu qaybinayaa raashin gaadhaya 250 qoys. Raashinkaa waxaa soo dhiibay, khayr Ilaahay ha siiyo, miisaanka xasanaadkana Allah u saaro, Suldaan bin Axmed bin Suleymaan Abu Axmed, oo sanadkii horena sidoo kale halkan raashin keenay bishii Shuwaale sannaddii 1438-ka. Wuxuu u soo wakiishay raashinka oo nala jooga, khayr laasiyo isaguna Saleebaan oo imika garabkayga jooga. Waxaanu markaa aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, ugu ducaynaynaa in bishaa Rabadaan Ilaahay fadligeeda siiyo, in Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro, Alla subxaana wa tacaala inuu kurbada adduunyata aakhiraba kaga dulqaado. Raashinku wuxuu ka kooban yahay laba kartoon oo baastaa, haaf daqiiqa, haaf sankora, caagad saliida, waxa weeye baalkii sharaabkii oo qasacada. Caagadda saliiddu waa 5 ley, baastadu waa laba kartoon, daqiiq, sonkor.
Sheekh Bashiir oo isaguna ka mid a culimada waaweyn ee magaalada Berbera, qeybna ka ahaa qaybinta raashinkaasi, ayaa ka mahadnaqay deeqdan lasoo gaadhsiiyey deegaanadaasi. Waxaana uu sheegay in dadkan ay yihiin dad aada ugu baahan raashinka mucaawanada ah, loona baahan yahay mar walba la barbar taaganaado, islamarkaasina la taageero, maadaama lagu guda jiro bishii barakada badnayd ee sadaqada lala bixi jiray. Waxa uu si weyn ugu mahadnaqay ninka reer Carbeed ee raashinkaasi soo gaadhsiiyey dadkaasi oo ku dhaqan deegaanadaasi. Qaar ka mid a dadka raashinka la gaadhsiiyey oo iyaguna daroonkooda ka hadlay ayaa ka mahadnaqay.
Qaadirka raxmaadkale noogu soo dhaway deeqda intaa leeg. Ilaahay baan mahad uga naqnay raashinka intaa leeg ee nabadgelyada iyo quruxdaanu ku qaadanay.
10kii u dambeeyey baanu xamdi iyo mahadba ku naqaynaa ciddii noo soo dirtay, ciddii Ilaahay wax barakale halkooda ha geliyo, annana dhabasho shafala Allah nooga dhigo. Allahuma salli calaa sayidina.
Waxaanu raashinkani wax weyn ka tari doonaa bisha barakaysan ee Ramadaanta oo ay dadka ku dhaqan deegaankani si weyn ugu baahnaayeen. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burcakibir.
Wararka kale ee aanu idiin hayno waxaa ka mid a
Munaasibadda ardayda sanadkan ka qalin jebinaysa jaamacadda New Generation faraceeda magaalada Hargeysa ay ku soo bandhigeen, islamarkaasina ay ku difaacdeen buuggooda aqooneed ay ku qalin jebinayaan, ayaa munaasabadaasi waxaa lagu qabtay gudaha jaamacadda New Generation ee magaalada Hargeysa. Waxaana ka qayb galay maamulka, macalimiinta iyo ardayda iyagu difaacanayay buuggooda. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Macalin Cali Xasan oo ka mid ah macalimiinta jaamacadda New Generation iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda New Generation Dr Xasan Cabdi Cabdilaahi. Gabagabadiina halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda New Generation Cabdiwaasic Calamagan, waxaanay dhammaantood ka warrameen doorka ay jaamacadda New Generation ay ku leedahay kor u qaadidda iyo kobcinta aqoonta ardayda dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa maalin aynu u wada fadhino, u wada joogno inay ardayda dufcadda lixaad ay dufaacdaan buuggooda ama tiiska waxa loo yaqaano ay ku dufaacanayaan maanta jaamacadda New Generation main campuska Hargeysa. Dhammaan kambasyada stationno badan ay wada mari doonaan, arday kastaana uu mari doono maalintiisa inuu dufaacdo buuggiisa oo uu ku hagarsanaado inuu akademigiisa uu dhammaystirto. Arday kastaana wuxuu maanta waajihi doonaa ma wixii uu soo dhiganayay saddexdaa sanno.
Juhdi iyo dadaal dheeraada ayaan u galnay in aanu dejinno oo hagaajinno nidaamka iyo guud ahaan geedi socodka waxbarashada ee jaamacadda. Runtii waa tijaabadii ama waa imtixaankii ugu dambeeyey ee ardaygu uu lagu tijaabinayo geedigii iyo heerkiisa iyo aqoontiisa waxbarasho. Ardayda waxaan ku dhiirigelinayaa uun isagoo degan ardayga oo maxaa la yidhahdaa degan inuu buuggiisa iyo wixii uu soo qoray uu u soo jeediyo guddidaas ama panelkaas halkaa joogta haddii la yidhaahdo.
Jaamacadda New Generation University sanadkan waxaa ka qalin jabinaya 428 qof. Waxaanu reebnay oonu koorsiyo ku reebnay 35 qof, maadooyin lagu lahaa ama qaar semester ka maqnaa ama qaar afar maado iyo shan maado lagu lahaa ayaanu ka reebnay. Waxaanu ka reebnay qaar buukoogii soo koobigareeyey oo intay mataqaanaa meelaha kale intay ka soo qaadeen ama jaamacadaha kale intay kasoo koobigareeyeen oonu baadhnay ayaanu ka reebnay.
Intaas ayaanu daawadayaal kusoo gabagabeynaynaa warkii maqalaragga qaranka Somaliland oo idinka imanaya xarunta guud ee telefishinka qaranka ee magaalada Hargeysa. Anigoo Maxamed Ismaaciil Xamdullaahi idinla socodsiinaya, anigii intii gala qayb gashay diyaarinta isku ridka warkuba, waxaan idinku dhaafaynaa tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.